Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo Imaaraadka Carabta safar u galay kadib markii xaalado caafimaad ay la soo deriseen, faahfaahin ayaa idinkaga haya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah maleeshiyada Al-Shabaab oo la wareegay gudaha magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud kadib dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana wuxuu taageero u muujiyey ciidanka Puntland ee buuraha gobolka Bari kula dagaalamaya kooxaha argagixisada ee Daacish. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena maanta oo Sabdi ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025 aan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaha usii sheergaray si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kalea iyo xogo kale. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe ee 25-kii Nofembar sanadkii hore isugu caano shubay magaalada Kismaayo ayaa wararku waxay warinayaan in magaalada Nairobi kulamadii uu ka waday uu soo gebagabeeyey, haddana boorsooyinkiisa ay u xirxiran yihiin, islamarkaana uu kusii jeedo magaalada Abu Dhabi oo ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xaruntiisa. Halkaasi wuxuu u tegayaa arrimo caafimaad, iyadoo sidoo kale xoguhu ay warinayaan in arrimo siyaasadeed oo kale uu tegaya halkaasi. Axmed Madoobe kulamadii Nairobi uu ka waday oo ahaa kulamo qarsoodi ah wuxuu la yeeshay xubno saraakiil Etoobiyaan ah iyo sidoo kale Kenyaati isugu jiray. Waxa ugu weyn oo kala hadlay ilaa hadda xogtooda lama hayo, laakiin waxay macluumaadka qaarkood ay sheegayaan in khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya uu gudbiyey xubno beesha caalamka ah iyo sidoo kale saraakiishii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwa Kenyaatiga ahaa uu la kulmay. Axmed Maxamed Islaax Madoobe muddo maalmo ah magaalada Nairobi ayuu ku sugnaa, kulamo ayuu waday, iyadoo mararka qaarkood ay dhacayeen kulamada xiliyo habeen waqti dhexe ah, waxaana xogtu ay intaasi ku dareysaa in saraakiil beesha caalamka ah uu la qaatay. Axmed Maxamed Islaax Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaa khilaaf culus uu kala dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo tani ay tahay khilaafkii ugu weynaa oo soo kala dhexgalay Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya weerar duulaan ah ay ku qaaday Jubbada Hoose oo ciidamo Raas Kamboni ay ka dejisay, guuldaro xoog leh ay wajaheen kadib markii ciidanka daraawiishta Jubbaland ay howlgal culus halkaasi ay ka fuliyeen. Villa Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafkooda wuxuu kasoo bilowday doodooda ugu badan dhinaca doorashada oo dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyana doorasho qof iyo coda xoogga isugu geenaysay, halka Jubbaland hogaankoodana ay sheegeen in doorasho dadban ay gelayaan, sidii dhacdana way galeen. Khilaafka ayaa markaasi sii xoogeystay, xayiraad la saaray Axmed Madoobe, eedeysane laga dhigay iyo sidoo kale waaran soo xiris ah loo jaray ilaa weli wax dhaqan galay ma jirto, oo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in culeyska laga yareeyo dadka shacabka ah, maadaama Axmed Madoobe dowladdu ay u taalweysay. Wixii war ay kasoo kordho socdaalkan Imaaraadka Carabta uu ku aadayay Axmed Madoobe oo ku aadan in arrimo caafimaad uu halkaasi u tegayay iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markan maleeshiyada Al-Shabaab saaki dagaal culus ayay waxay ku qaaday magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka halkaasi ku sugnaa way iska difaaceen, laakiin kooxdu ayaa gudaha u gashay magaalada, khasaare culus ayaa jira. Wararkii u dambeeyay dagaalka warkan ayaa kusoo koobeynaa. Wararka ka imaanaya saakay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa warinaya in dagaal culus uu ka socdo gudaha magaalada iyo banaankeeda kadib markii xubno ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab weerar laba jiho ah ay ku qaadeen ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Masagaway oo ahaa ururka 86aad guutada 77 ee xoogga dalka. Dagaalka kooxda Al-Shabaab saaki waqti hore salaadii subax kadib ayay magaaladaasi ku qaaday, laakiin ciidanka dowladda ayaa jilbaha u aastay dagaalkaasi, waxaana la warinayaa in uu jiro khasaaro culus oo dagaalka ka dhashay. Xubno saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aynu la xiriirna waxay inoo sheegeen in banaanka magaalada hadda ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaabna gudaha magaalada ay gashay, xeelad dagaalna ay uga baxeen magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud ciidanka xoogga dalka. Khasaare xoog leh oo dagaalkaasi ka dhashay ayaa jira sida aan wararka ku heleyno oo kooxda Al-Shabaab inta ugu badan uu gaaray, maadaama ciidanka dowladda ay iska difaaceen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Xubnaha Al-Shabaab ee gudaha magaalada Masagaway galay ayaa xogtu waxay sheegaysaa in ay gubeen laba dukaan oo ay lahaayeen dad shacab ah, iyadoo ciidanka dowladda howlgallo isugu abaabulayaan ay banaanka magaalada ay ka wadaan, maadaama saraakiisha ciidanka hogaaminaya ay sheegeen in xeelad dagaal ay uga baxeen magaalada. Dagaalka saakay waxaa la warinayaa in uu ku bilowday hub culus oo ay isweedaarsadeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyadii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday, waxaana kadib hubkaasi culus xigay dagaal foolka fool ah oo jilbaha laisku aastay oo dhex maray ciidanka dowladda ee ku sugnaa magaalada Masagawaay iyo sidoo kale xubnihii maleeshiyaadka ahaa ee weerarka labada jiha kusoo qaaday. Magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay magaalooyinka furumaha ah oo ay ku sugan yihiin waqti dheer ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo hore kooxda Al-Shabaab kala wareegay. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay xoog isugu geenaysay weerarada arbushaadka ah ee xilliyada hore ay ku qaadaan xerooyinka ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobollada dalka, gaar ahaan furumaha dagaalka ay kooxdaasi iyo ciidanka dowladda ay isku hor fadhiyaan. Si guud gobollada dhexe ee dalka ciidanka dowladda ayaa ka wada howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo kooxdu khasaarihii ugu badnaa uu gaaray tan iyo markii howlgalka culus ee ka dhanka ah uu bilowday. Wixii waraa ay kasoo kordho dagaalkan ka socda magaalada Masagawaay ee dhex maraya ciidanka dowladda iyo maleeshiya Al-Shabaab ah, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobkaasi waxaan ku eegeynay dagaalkii ka dhacay gobolka Galgaduud, iyadoo xusud mudan tahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda NISA furmaha dagaalka ay u joogaan sidii loo abaabuli lahaa ciidanka dowladda oo howlgalka dhan Al-Shabaab mar kale uu bilaabi lahaa. Qodob ku dambeeya warkeena, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu garab istaag u muujiyey geesiyada Puntland ee buuraha gobolka Bari maleeshiya Daacish argagixiso ah kula dagaalamaya. Shalay u dambeysay taliskii kooxda argagixisada Daacish ee diyaaradaha laga hageeyey saldhig u ahayd horjoogahooda ugu sarreeya uu ku sugnaa ayay ciidanka cagta ay mariyeen. Khasaaro culus ayaa kooxda Daacish ku gaaray howlgalka ka socda buuraha gobolka Bari, gaar ahaan aagga Calmaskaad amba Calmadow, iyadoo kooxdu jab culus uu gaaray. Saraakiisha ka tirsan ciidanka Puntland waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgalkan ilaa iyo buuraha gobolka Bari oo dhan ay ka saarayaan kooxaha argagixisada. Garab istaag ayay hore u codsadeen, laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay wiilasha dhalinyarada ah ee Puntland ka tirsan ee gobolka Bari ka dagaalamaya. Bal nala daawo khudbadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu garab istaag ugu muujiyey ciidanka Puntland.
Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee suurto geliyey inay caasimaddu sidan u ekaato iyo in badan oo ka mid ah dalka qaybihiisa oo dhan oo maantadan aan joogno ay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan. Waxaan runtii ammaanayaa oo aan u hambalyeynayaa meel kasta oo dalka ka mid ah oo ay geesiyaashaasi cadowga ku baacsanayaan. Waxaan u hambalyeynayaa kuwa bari ka dagaalamaya oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad samaynaysaan, waxaad ku jirtaan jihaad ka dhan ah khawaarijta Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa meelahaas. Runtii khasaaro wuu dhacaa, laakiin waxaan hubaa in intiina dhimatayna aad ku dhimanaysaan xaq idinka oo difaacaya dalkiina, intiina dhaawacmaysana aad xaq ku dhaawacanteen. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inta dhimatay inuu shahaadada ugu aqbalo, inta dhaawacana Ilaahay inuu u booga dhayo. Kuwa Beled Xaawo ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay iyagana sidoo kale ayaan u rajaynayaa. Kuwa Shabeellaha Dhexe ee geesiyaasha ah ee ka xoreeyey meelo badan, wixii ku dhintay, intii ku dhimatay shahaadada Allahu aqbalo, inta ku dhaawacantayna Allahu boogadhayo. Geesiyaal baad tihiin, meel kastoo joogtaanna dalkiinna ayaad bays u tihiin inaad dhistaan, iyadoo wax waliba dhismuhu ka bilaabanaya nabadgelyada aadna ka xorayseen, haddana aad ka xoreynaysaan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan khawaarijtu.
Puntland ayaa ku jirto dagaal qaraar oo kooxa argagixiso ka dhan ah, maadaama gobolka Bari buuraha gobolkaasi ay ka socdaan dagaal waqti dheer qaatay iyo dhowr maalmood, iyadoo shalay u dambeysay magaalada Boosaaso lagu soo dhaweeyey qaar ka mid ah saraakiishii askartii ku dhaawacantay. Halkaasina madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ugu horreeyey xubnaha diyaaradaha askarta dhaawacyada ah kasoo dejinaya oo gurmada caafimaad u fidinayay. Wixii war ay kasoo kordho dhaqdhaqaaqyada gobolka Bari ka socda iyo dagaalka ciidanka Puntland iyo kooxda argagixisa dhex maraya, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, maanta oo sabdi ah wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgelyo. Intaan warkankiisa xig ku kulmi doono.